Gudoomiyaha guddiga barakayaalka iyo arrimo qaxootiga Koonfur Galbeed Cabdiqaadir Cali Maxamed oo geeka shirjaraa'idka gobodii xafiis ee magaalada Baydhabo ayaa waliba usabaaq andiray dhammaan hay'ado ka shaqeeya arrimo bini'aadanimada iyo wasaarado ka shaqeeya arrimo bulshada deegaanada Koonfur Galbeed inay gargaar degdeg ah iyo handeersiyaan dad shacabe oo iyo deegaanadii ha ku barakiciyeen kooxda nabadiidka Al-Shabaab haddana iyo ka noolyiin degmada Bardaale iyo degmada Baydhabo. Dadkan oo habara kiciyeen kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab litii bilo afraad 2021-da hadda waliba qaar kumida iyo ka noolina degmada Bardaale ee gobolka Baay walibana iyo deerayana ilaa 6476 qoys meele magaalada Baydhabo iyo hadeereen 541 goosa. Sida warbaahinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ku warbiya gudoomiyaha guddiga barakayaalka iyo arrimo qaxootiga Koonfur Galbeed mudane Cabdiqaadir Cali Maxamed walibana sheegay in dadkan iyo ambaahanyiin gargaar bini'aadnimo isugu hay'ado iyo wasaarado ka shughul leh arrimo gargaarku baag inkadari inay gargaar degdeg ah la deeraan dadkan dhibaatada iyo ha ka sameeyeen kooxda nabadiidka Al-Shabaab ee waqtiga gebagabada marahaye. Haddaba waa ka gudoomiye Cabdiqaadir oo arrimogaso iyo ahaano kale usu ku hadlawa.
Qoysas laga soo barakiciyey deegaanada gobolka Baay ee hoos tagta degmada Bardaale. Qoysaskaasi waxaa la soo barakiciyey taariikhdu markay ahayd 6dii oo bishan, ilaa iyo hadda waxay ku soo qulqulayaan degmada Bardaale ee magaalada Baydhabo. Markaan annaga la xiriirnay hay-adihii meesha joogay, warbixinta aan la wadaagnay, xafiiska guddiga qaxootiga iyo barakacayaasha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxa uu sameeyey dabagal tirada saxda ah ee meesha ku soo barakacday oo ka kooban ciyaal iyo haween iyo odayaal intaba, kuwaasoo tiradoodii hay-adihii meesha joogay ay sheegeen 6476 qoys. Waxaa intaas sii dheer 541 oo maanta aan ku booqannay magaalada Baydhabo, annaga xafiiska guddiga qaxootiga iyo barakacayaasha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, hay-adda oo Qaramada Midoobay oo loo yaqaano oo xiriirinta iskale UN OCHA iyo Protection Cluster iyo CCM Cluster. Waxaan tagnay marka hore xafiiska guddiga qaxootiga ayaa wuxuu isugu wacay dadka soo barakacay guddiyadoodii. Waxaan la samaynay xog waraysi, kadibna waxay noo sheegeen in 540 ay joogaan magaalada Baydhabo, meelahay ka joogaanna ay noo tilmaameen. Annagoo wada jirno guddiga hogaaminaya ayaan tagnay. Waxaan indheheenna aan ku soo aragnay caruurtii, haweenkii iyo waayeelkii odayaasha ahaa oo lasoo barakiciyey. Markaan xog waraysanay, waxa ay noo sheegeen in laga soo barakiciyey deegaanadooda, taasoo ay nabad iyo nolol ay u soo raadsadeen magaalada Baydhabo iyo deegaankii ku dhowaa oo ahaa Bardaale, oo tirada ugu xoogan ay meesha tagtay. Waxaan weydiinay cidda soo barakicisay. Sida ay noo sheegeen, waxay yidhaahdeen waxaana soo barakiciyey ururka Al-Shabaab, taasoo oo markii dambe nagu qasabtay in aan guryaheenni iyo hoygeennii aan ka soo cararno, aan u soo hayaanno magaalooyinka waaweyn si nabad iyo nolol aan u helno. Isagoo xafiiska guddiga qaxootiga iyo barakacayaasha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed mas-uuliyadda koowaad uu leeyahay, ayaan waxaan dhabarka u dhiganay in aan qayladhaan u samayno oo aan u sheegno dhammaan hay-adaha gargaarka, marka laga soo bilaabo dowladda goboleedka Koonfur Galbeed, dhammaan wasaaradaheeda, ninba kaalin uu leeyahay. Waxaan u jeedinaynaa baaq ah in dadkaasi loo gurmado, kuwa Bardaale aaggiisa ku soo xoomayna halkaas wax loogu qabto, kuwa Baydhabo yimidna waan ognahay barihii ay yimaadeen, ayagana waxaan u raadinaynay qayladhaan oo la xiriirta in wax la taro. Waxaa kaloo jirto hay-ad kasta iyo wasaarad kasta kaalintay kaga aadan tahay inay gacan ka geysato. Waxaan kaloo aan wargelinay hay-adaha Qaramada Midoobey, hay-adaha caalamiga iyo kuwa muxalligaba in ay si dhaqsiya mucaawino ay ula soo gaaraan si dadkaasi wax loogu taro loona badbaadiyo macnaha noloshooda. Waxaan leenahay mar labaad aan ugu celinaynaa dhammaan hay-adaha Qaramada Midoobey, Hay-adaha caalamiga iyo hay-adaha maxalligaba in ay gacan la soo gaaraan, kuwa Baydhabo joogana ay xiriir la soo sameeyaan guddiga qaxootiga, taasoo annagana aan ku simi doonno dadka soo barakacay ee dhibaataysan ee meelaha mucayinka joogo oo xafiiska guddiga qaxootiga uu la socdo. Iyo dhammaan waxaan u sheegaynaa hay-adaha kale in ay gacan uga geystaan meesha ay joogaan oo ah magaalada degmada Bardaale oo degmooyinka Baydhabo hoos yimaada ah, in ay meeshaasna ay gacan ka geystaan in waxna ugu qabtaan dadka dhibaataysan oo kuwaasoo ku soo xoomay tiradii ugu xoog badnayd oo abid oo ku soo qaxda degmadaasi, ayna ku hayso culays aad iyo aad u weyn oo ah in gacan laga geysto loona gargaaro. Qayladhaanteenna waxaan u jeedinay dhammaan hay-adahoo dhan inay gacan ka geystaan dadkaas tabaalaysan oo dhibaataysan. Waxa aan samayn doonnaa sida ugu dhaqsiya badan inaan isticmaalo aaladaha isgaarsiinta ah, kuwa fog meelaha joogo iyo kuwa kaleba aan ku gaarsiinno iimaylo ama qoraallo rasmi ah oo aan annaga aan ugu raadinayno in dadkaasi wax la siiyo. Waxay la mid yihiin inta kale ee ku nool stateka Koonfur Galbeed markay dhibaata dhacdo sida aan qayladhaanka ugu samayno, laakiin tani waa mid aad iyo aad u xanuun badan oo ah emergency oo aad iyo aad u baahan dad laga soo salkiciyey deegaanadooda. Dadna waxay ku dhacdaa dhibaatada ayagoo ku jira xeryaha qaxootiga una dhow magaalooyinka, waxyaabo badan oo tashiilaadna ay heli karaan. Maadaama dadkan ay ka soo hayaameen meelihii ay degnaayeen, waxaan codsanaynaa oon warkeenna aan ku soo ganaanudaynaa in dhammaan hay-adaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, wasaaradaha, waxaan ka codsanaynaa wasaarad weliba kaalinay leedahay, midda biyaha, midda caafimaadka ah, beeraha, wax waliba wasaarad kasta kaalintay leedahay inay ka qayb qaadato ayaan ka codsanaynaa.
Guddiga qaxootiga iyo barakayaalka Koonfur Galbeed ya wada dadaalo usaka muujiyawa sidii yoolanku ku badan lahay dhibaatooyinka iyo haysadan dadka barakayaalka iyo dadka reedanka nagaday, taasoo oo dhibaato weyn ka abuurtay kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab iniyo ku barakiciyaan dad shacab ee deegaanada iyo ka noolayaanga. Ibraahim Xasan Ali, warbaahinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Baydhaba.